Waxaan aaminsanahay in baraasho lagu qaban karo. Bournemouth dhowr iyo labaatanka ciyaarood u dambeeyay lagama badin, 27 dhibcood meelahaasay qaatay, waa January ilaa imika. Manchester City sanadka waxay qaaday laba koob, FA Cup waxay qaaday, koobka Carabao Cup ka dheera. Soo dhawaada barta, waxaan ka hadlaynaa ciyaarta u dhaxaysa caawa kooxda Bournemouth iyo kooxda Manchester City. Waa ciyaar dhagaxa, waa ciyaar la joogo garoonkii Bournemouth, waa ciyaar ay xalina badisay kooxdaasi Arsenal. Sidaa daraaddeed shan dhibcood laga hayo. Bournemouth kaanta lixaad bay ku jirtaa, waxaanay dooneysaa inay kasoo qayb gasho Championka ama European League, oo haddii ay ka badiso City dhibic bay jirsanaysaa Liverpool. Weliba Aston Villa haddii UEFA qaado, lix kooxood baa loo ogolaanayaa. Marka waxay dooneysaa, maadaama Arsenal iyo City iyo Manchester United iyo Aston Villa afar, Liverpool shan, inay kaanta lixaad gaadho ay dooneysaa. Caawa waxaa looga baahan yahay inay badiso ama baraajiso. Bournemouth dhowr iyo labaatanka ciyaarood u dambeeyay lagama badin, 27 dhibcood meelahaasay qaatay, waa January ilaa imika. Kooxaha ugu adag ku jirta, waana kooxdii dhibcaha ka dhigtay kooxda Arsenal ee Bournemouth. Waxaan jeeday Manchester ka basay 2-1. Haddaba kulankan yaa badan kara, yaa san badin kareen? Manchester City sanadka waxay qaaday laba koob, FA Cup waxay qaaday, koobka Carabao Cup ka dheera, midna Arsenal bay ka qaaday, midna Chelsea, laba kooxood reer London ah. Saa daraaddeed hadday ku darsato Championkan oo loo qabto Arsenal ciyaarta dambaysana, saddex koob bay qaaday ay ka dhigantayba. Ka gudub, ciyaar adag bay ciyaaraysaa Man City, waana garoonkii Bournemouth, way iska dhib badantay. Waxaan ku leeyahay ciyaar taas waa ciyaar markaa dhagaxa, laakiin squad fiican buu haystaa Guardiola, dhexdiisa, weerarkiisa, difaaciisa iyo goolhayihiisa. Marka haddii uu la qabto iyadoo Arsenal soo basay, dee ma noqonayso inuu markaa badiyo. Markaa wuxuu noqonaysaa guushaas inay maxaa yeelay inay way doonaysaa City inay badiso. Markaa City ciyaar adag bay ciyaaraysaa. Waxaan aaminsanahay in baraasho lagu qaban karo oo City la qaban karo, saa ku dabaaldegi karta Arsenal. Markaa saas kusoo gogoynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.